Yaqaano waa cudur caadi ah oo cudurada kamid ah bulshaweynta ku dhaco ee dadkana waxaa u keeno infection. Infectionka waxaa keeno bacteria, bacteriyadana oo ku dhacdo sambabada qeybo kamid ah ee jirka ibni aadan. Meel kasta TB-da qaaxada way gashaa, intaana ka ahayn cidida, ilkaha iyo timaha. Marka cudurka TB-da, sidaan horey u sheegay, waxaa keena bacteria oo la yiraahdo Mycobacterium tuberculosis oo ku dhaco sambabada. Bulshaweynta Islii iyo Soomaali iyo dadweynaha dhan waxaan ugu baaqaynaa inaa cudurka asaga ah aan daaweyno hari habeen oona free uu yahay. Marka taasaan dadka ku baraarujinayaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay xanuunka inuu ku badan yahay. Ma waxaa laidin sheegay Islii inuu ku badan yahay xanuunkan?
Islii kalix ma ahan, Africa, Sub-Saharan African dhan ayuu ku badan yahay.
Waa gartay. Marka bal dadka waxaad u macnaysaa xanuunkan astaamaha lagu garan karayo qofku uu hayo aan ka ahayn qufac keliya.
Aad iyo aad. Cudurkan waxay dadka badana waxay dhahaan qofka markuu qufacayo inuu TB qabo keliya ay u maleeyaan, laakiin qofka waxa kaloo lagu garan karo waxaa kamid ah qandha ee kaar badan aana qabto dadkana badana habeenka. Waxaana ku dhaci karto qofka inuu miisaankiisa hoos u dhacayo, maalin kasta uu isdhimayo asagoona gym iyo waxba sameynin. Waxa kaloo sii weheliyo dhidid fara badan oo habeenka qofka uu dareemayo oo dhididada kale xilliyada kale kuleelka uu jiro la dareemo.
Waa gartay. Maxaa lagu daweyn karaa marka?
Waxaa lagu daweyn karaa xarumaha caafimaadka, khaasatan kuwa dowladda. Dadka inay tagaan aan ku baraarujinaynaa. Markay tagaana waa baaritaan guud baa loo sameynayaa oo kamid ah GeneXpert, xaaqadaa laga qaadayaa qofka, x-ray baa jiro oo loo sameynayo, waana free baaritaanada aan sameyno ilaa daawooyinka aan bixino.
Waa tahay, meeqa beriyo soconaya marka barnaamijkan hadda aad ugu talagasheen inaad dadka uga wacyigelisaan, dadkana aad ku booreysaan inay yimaadaan goobaha caafimaadka si xanuunkan looga baaro?
Hadda waxaan bilaabi rabnaa Talaadada taariikh 14 bisha May sanadka 2024ga ilaa taariikh 16 oo Jimcada ah wiiga soo socdo. Waxaana section 1 Islii PCA Church gadaashiisa ayaan ku sameyn rabnaa.
Waa tahay, muddadaas intaa la eg bay soconaysaa. Marka dawooyinka binigaa siinaya?
Haa, dawooyinka anagaa siinaynaa, baaritaanadana anagaa sameyno.
Waa tahay, marka xanuunkan TB-da ah ama qaaxada Soomaalidu ay u taqaano, qaab sidee ah dadku ugu dhici kara? Xanuunyo kaleeto oo ku lifaaqan miyaa jira?
Haa, waxaa dhici karta qofka ina difaaci jirkiisa markuu hoos u dhaco. Waa cudur laga qaado neefto, neeftu ka imaada waxa aan dhahno respiratory nini dropletska. Waxay ku qaada qofka markuu ku dhaco, difaaca jirkiisa markuu hooseeyo yuu qofkii symptomska amasna calaamadaha lagu garanayo aan sheegnay, qufaca, kaarka, dhididka farada badan iyo miisaanka hoos u dhaco. Qofka markuu imaado xarumaha, xaaqadaa laga qaadayaa, waa la baarayaa, daawadaa la siinayaa, waa loo sheegayaa. Dad dadkuu la nool yahayna waxaa markasta ku dadaalnaa inay ayagana la siiyo daawooyin ka hortag ah TB-da sifa ay u saameynin reerka.
Waa tahay, waxaa kaleeto jirta soomaha talaal loo qaato TB-da?
Tallaal loo qaata, haa, ilmaha markay yaryar yihiin oo BCG baa la dhahaa. Canuga markuu dhasho at birth to the second week la siiyaa, laakiin ilmihii ka daaheena waan siinaa ilaa sanad ilaa 2 sano.
Waa tahay, Xaafido, meelaha uu ku dhaco aan ka ahayn sababada, xaggee kaleeto jirka dadka kaga dhacaa?
Lafaha, spineka, laf dhabarta wuu ku dhacaa. TB wuxuu ku dhacaa jilibka, the knee, wuxuu ku dhacaa meel kasta waxaan ka ahayn saddexda shay aan sheegay.
Waa tahay, xanuunkan meeqa ayuu dadka soo ridan karaa marka?
Xanuunkan wuxuu qofku haan karaa muddo dheer, inkastoo dadka ay aaminsan yihiin inuu TB ku dhici karo Qof alaay qofkii HIV AIDS uu qabo kale. HIV AIDS-ka keligiis qofka qabo kuma dhaco TB. TB cudur laga qaado oo family socdo ma ahan.
Waa tahay.
Socdo ma ahan familial. Waxaan Hiddo ma ahan oo la iska dhaxlo.
Mid hiddo camal oo dadka iska dhaxlayaan.
Cudurka TB-ga ma ahan cudur ku dhaco reer hebel iyo reer hebel. Waa cudur ku dhaco dadkoo dhan, bulshaweynta.
Waa tahay. Waxay dhakhaatiirta qaarkood leeyihiin waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid ah qofka inuu maqaarka iyo indhaha ay qofka huruud ay noqdaan, finan maqaarka jirka ay kasoo baxaan, calool xanuun daran, waxaasoo dhan isagaa leh?
Maya.
Haye.
Waa wax waa xanuun wax kastuu ku imaan karaa, laakiin TB inta lagu garanayo waa afarta shay oo muhiimka ah aan horeyna usoo sheegnay. Qufaca kamid yahay, kaarka kamid yahay, dhididka kamid yahay iyo kiila miisaanka hoos u dhaca ay kamid yihiin.
Haddii qofka uu isku ogeyn, ilan waxaad sheegtay jilbaha iyo lafdhabarta oo kaleeto, qofka ma qufacaya marka?
Qofka ma qufacayo, laakiin wuxuu qofka noqon karaa inuu miisaankiisa hoos u dhaco. Qofka dhididka farada badan wuu qabi karaa. Waxaa kaloo usii dheer qofka inuu tabartii Ka dhammaato, uu socodkii iyo wixii howlihii uu gabo.
ay ka dhamaato. Waa tahay. Qofkii marka daawooyinka aan sidii loogu talagalay aan u qaadanna muxuu noqon karayaa?
Wuxuu noqon karaa inuu cudurka uu ka caafimaadin, maxaa yeelay daawada TB-da waxaa loo qaataa muddo 6 bilood ah. Intaan ka ahayn TB meningitiska oo ku dhaco maskaxda iyo TB spineka intaan ka ahayn oo muddo sanad la qaadanaya daawooyinka. Inta kale muddo 6 bilood waaye. Qofka 6da bilood toos maalin kasta inuu hal waqti uu ka qaato, hadduu qofka awoodo inuu qaato habeenkii halka saac, halka saac inuu maalin kasta qaato muddada 6da bilood ah.
Waa tahay. Tan maskaxda ku dhacda iyadoo dawo looma qaato miya?
Waa loo qaataa daawada, laakiin daawadeeda muddada 6 bilood kalixi kuma eko, waa muddo sanad wuu qaataa qofka.
Waa tahay. Taana maxaa lagu dareemaa? Ma isku wada mid baa?
Waa isku wada mid daawooyinka.
Haye, laakiin qofka wuxuu dareemaya ma isku astaamaheeda ma isku hal mid baa?
Istaamaheeda isku hal mid ma ahan. Qofka waxaa kaluu yeelan karaa inuu miisaanka hoos u dhaco, uu qofka miir daboolmo marmar, suuxtaan waxay dadka dhahaan. Qofka ilmahana qaarkooda qalal Uu ku dhaco.
Uu ku dhaco. Waa tahay. Sidee looga hortagi karaa marka xanuunkan, maadaama aad sheegtay neefta in lagu kala qaado, Soomaalidana waa og tahay oo dadku wax walbay wadaagaan, qofkiiba isagoo xanuunsan buusan dadka u sheegaynin?
Waxaan dadka ku baraarujinaynaa cudurka inuu ahayn cudur takoor leh, laakiin sidii iyadoo ah ventilationka ay badsadaan ee hawada Markay meel kasta markay joogaan, qof Allahi qofkii xanuunsan misna looga shakiyaa cudurka asaga ahana, sida ugu dhaqsiya badan xarumaha caafimaadka inuu soo booqan karo oo markastana la caawin karo.
Hawada. Waa tahay. Marka dawooyinka aad bixinaysaan wuxuu ku kooban yahay miyaa muddo kooban mise mar walbaa bixisaan?
Mar walba waan bixinaa xarumada, laakiin tan waa medical campka aan sheegayno waa muddo kooban oo 4 beri ah, laakiin markasta waan wadnaa oo dadkan ku baraarujinaa.
Waa tahay. Marka dadka haddaad ugu soo celiso mar kaleeto meesha ay tegayaan ama ay tegi karayaan si xanuunkaasi looga daweeyo waa halkee?
Waa xarumaha caafimaadka oo kamid ah Islii Health Center, Kamkunji, Shauri Moyo, Mbagathi, Nairobi South Hospital, Nairobi South Health Center, MOW Dispensary, ha xarumaha caafimaadka oo Nairobi County Oo dhan oo ku yaala.
Waa tahay. oo dhan ku yaala. Islii meeqa xarumood baad ku leedihiin Soomaalida say u yimaadaan meelaha?
Islii ugu yaraan waxaan ku leenahay xarumo lix.
Haye. Waa tahay. Lixdaas haddaa u kala tilmaanto.
Islii.
Haye.
Mid waxay ku taalaa Biafra. Mid wuxuu ku yaalaa Islii Health Center oo ku yaalo
Mafoor ku yaala mise St. Teresa's?
Foorku ku yaalaa. Foorku ku yaalaa. Tan kale waxaa ku yaalo
Meelo badan buu ku yaalaa miya Islii ka mid ah Section 1?
Ha, section 1 wuu ku yaalaa. Section 3 wuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa BBS Mall gadaasheeda.
Dusheeda. Soo meelo badan uu ku yaalaa, Islii dhexdeeda, Shauri Moyo wuu ku yaalaa.
Marka qofka muxuu la tegayaa meesha? Makaara aad siinaysaana jirto si qofka looga daweeyo afartaa beri? Markii aad tagtaan ama qofkii aad ogaataan inuu xanuunkii qabo oo TB-ga laga daweynayo, dawada see loo siinaya? Mise hal mar aad wada siinaysaan?
Maya, qofka maralaahi markuu imaado baaritaanaan ku sameyneynaa. Qofkii dhakhtar buu arkay, wuu warami dhakhtarkii siduu dareemayo, xanuunada hayo. Baaritaan baa meesha shaybaarka loo gudbinayaa, waa la baarayaa, x-rayda, digital x-rayga loo sameynayaa, xaaqadaa laga qaadayaa. Marka kadib baaritaanada jawaabada markay soo noqdaan, qofka kaarar iyo waxba looguma baahno, anagaa siinaynaa kaarka iyo wax kasta uu u baahan yahay. Marka ayada ah daawooyinkana first 6da bilood, 2 bilood oo intensive phase uu qabaa. 2da bilood waxaan u siinaa week week weekba markii la siiyo, hal isbuuc markii la siiyo 7 maalin, qofka daawadiisa siduu uu isticmaali lahaa dhakhtarka markaa u sharaxayaa, wuu tegi, wuu soo isticmaali. Markuu imaadana haddana waa loogu kordhini, sidii mar kastaba oo loo fiiriyo caafimaadkiisu u kordhayo uu siduu.
Waa tahay Xaafida, dad badan oo Soomaali ah waxaa jira xanuunka TB doo kale inta badan qarsada, kuwaasi maxaad leedahay?
Kuwaasi waxaan leeyahay cudurka asaga ah lama qarsado, cudur la qarsadana ma ahan, mana aha cudur liskiga qaado galmada, ma aha cudur ku socdo saa haddaa u sheegaba siif. Waxaan ku baraarujinayaa dadka inay imaadaan oy soo baxaan, si badan ay usoo baxaan, oy daawada u imaadaan, dhakhtariinta u imaadaan, oy la hadlaan oo laga caawiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Soomaalida ku dhegaysanaysa qaarna ku daawanayaan, maxaad oran lahayd ood u sheegaysaa?
Waxaan u sheegi lahaa 40 maalin oo liin diyaariyey in wax badan linkiiga sheego cudurka TB-ga. Waxaan indhihi lahaa si badan usoo baxa, ehelada iyo qaraabada iyo ilmihii iyo bilcaanta hala wada imaado, hana laga qayb qaato. Insha Allah inaan ninkii ugu faa'iideyn doonaan u malaynaya maalintaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haweenka uurka leh ma ku dhici karaa isagu?
Wuu ku dhici karaa.
Haye.
Wuu ku dhici karaa. Markuu ku dhacana ayagana sida kuwan hadda aan usoo sheegay horay inbuu ugu dhici. Markuu ugu dhacana ayadana tabta 6da bilood unbaa loo daaweynayaa daawooyinkeeda.
Ilmaha soo noqonaya markaa?
Maya, ilmahana caadi waayey, wax weyn uu dhibayo misna wax uu dhibayo ma laha daawada iyada ah hooyadu markay qaadanayso uurka ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xafiido Xasan ayay ahayd, waa dhaktaresa oo iyadu markaasi bulshada Soomaaliyeed 4 maalimood oo dawooyinka lagu bixinayo TB-da guud ahaanba Nairobi ka bilaabaysa, gaar ahaanna xaafadda Islii oo aad tegi kartaan si xanuunkaasi laydiga baaro. Aad baad u mahadsantahay.
Shukran.